Waxaan leeyahay
Idinka laftiina haddaa u cutiin soo nimankan Xasan ma tiidin?
De haddaan, laakiin anagu maanaan ahay, anagu dee maanaan samayn, anagu maanaan, anagu intaanu dad dirsanay haddana maanaan dafirin. Eeg hadda, ma garad, Garxajista waa beel weyn.
Waay, oo fareen yaa dirsaday markaa? Idinku mayna dirsan?
Anagu maanaan dirsan. Oof wareen waxaa dirsaday xisbiga Wadani ayuu u shaqaynayay, ma garad.
Waay, bal arrintaa ka kaali, waay modo waay.
Marka horta waxaan leeyahay haddaan xisbiga UCID nahay, intaas ololahaygaan dirsada. Horta xisbiga UCID haddaan ahay waa xisbi nabadeed. Gobolka Sool fikirkaanu ka aaminsanay waxa weeyaan wadahadal iyo waan waan ku soo celino. Anagu dagaal iyo buuqa ma samaysnin. Waxa weeye wadahadalkaa iyo waan waan baanu la gelaynaa gobolka Sool. Siyaasadda iyadu way cadda, halkaasay ka taagantay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waxaanu jecel lahay inay nabad ku wada noolaato. Waa qodobkaasi, waa kaleer, ma garata? Reer Somalilandna mid baan leeyahay.
Arrinta maxaabiista u kaale, arrinta maxaabiista lagu jirdilayo magaalada Hargeysa iyo fariinta Dhulbaanto u dirayso iyo
Waa khalad, waa khalad aan horta reer Somalilandna baaq baan u diray, baaq aan u diray waxa weeye reer Somaliland qaar ba waxay soo qorayaan Muuse coming soon iyo waxbay. Horta mid baan idiin sheegayaa, Muuse iyo Ciratoonina ma anfacayo reer Somaliland haddii inuun ay danaha Somaliland ama maxay ahayday in Somaliland sii jirta ninka ka shaqaynayo waa reer xisbiga UCID soo raac. Haddii kaloon ahayn adigaa wixii meeshaa ka dhacay isu geystay iyo burburka iyo baabaa Somaliland. Okay, taa haddaan kaga gudbo intaa.
Soo koob, soo koob, ah waqtiga.
Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan gelayaa maxaabiista. War maxaabiistaasi waa khalad, nin maxbuus soo xidhan in la jirdilo oo maxay ahayday inaad maxay ahayday dee diinta Islaamka iyo xuquuqal insaanka gaaladu aaminsan tahay midna ma banaynaya qof maxbuus oo gacantaada ku jira inaad ku ciil baxdo ood ma garanaysaa ee aad kolba intaad soo sawirto aad garaacdo yidhahdo waan jajabana.
Waa gartay.
Midda kale waxaa la yaabayba ninka waabay dileena kamaradan ay kasoo duubeen, maxay oga jeedeen? Ma kicin dadweyne oga jeedeen? Ma Dhulbahantoona soo weer? Maxay ahayd sheekadaas? Weli alaan kama fahmin sheekada lafteeda, laakiin horta waa
Marada iyagaa ka soo duubay, waay. Arrinta dagaalka uu leeyahay waan qaadayaa Nuux Taani, dagaalka ma ku guuleysanaya bay kula tahay? Maxaa kala kulmi doona dagaalka? Isagaa ku taageersan.
War horta wuxuu yidhi alalehe dagaal waan jeclaa, wuxuu yidhi xaaje aad dib ugu aydaan. Horta nimankani horta mafaataabak iyo inay dhowr ciyaale iyo kolba ay dee ruwaayad iyo qalalaasa ay doorashada kaga meeraysanayaan ay bilaabaan ya mise inay dagaalka fool fooli ku hadhay ay ma haddii dee Maraykan aanu caawin aan odhan diyaarada dee hana lagu horta nin dhulka marayo horta ku hagaagaya
Ay, mid baan kuu sheegay, eeg, macnaha horta dagaalkan waxay u gelayaan waa doorasho ka carar, ma garata? Ood fahmaysaa? Doorasho dagaalkan inay galaan waxaa ku qasbaysa doorashadiiba dee ay rabaan la meeristaan, waayo doorashada kale waqtigii baa gaadhaya, waxa leeyahay doorasho qaba, dagaal lama dhicina, ma garata? Marka nimankani ama ha ismiidaamiyaan ama wax ha gaadaan ama ha la soo jabiyo ama ha la qaqabto, iyagu dan kama laha waxaas.
Waxaa dan kamale waxa weeye mashquul, eeg, waxa weeye iyagu Iyagu imanka waan arkay imanka iyagu waa doorasho ka meeraysi un oo waayo United ummadii oo dhan baa dee doorasho waa kii saxeexay, doorashaa la sugayaa.
Faham qodobka, faham.
Waanu ogyahay oo xitaa hadduu ku shubta ma aaminsana oo wuu ogyahay Hargeysa waa la Hargeysa ka bilaabmaysaa hadduu xitaa yidhaahdo ku shubta.
Ma isagu Dagaalunbu dee xalka macnaha
Xitaa waan soo Muuse xalka xitaa hadduu helo codka Muuse ma sii joogayo Soomaaliya. Hadduu doorashaba qabtoo la codeeyo Muuse waa kii iska taga. Marka xalka keliyu haystaa Muuse, ama ha loogu kordhiyo sanad dambe, ama maxay ahayday in 2 sanoo dambe ha kororsado, ama maxay ahayday inuu sii fadhiyo ha ka qorsheeyo. Qorshaha keliyu Muuse ku joogi kara waa dagaal uu rido uun. Dagaalka ayuu la gelayaa, waa inuu bari dagaal ka bilaabaa, ama gaadma ha ahaado ama rabshad ha ahaatee, kadibna uu ummadda saa ku jeediyaa, uu maxay ahayday dadkana ku yidhahdaa dagaal baynu ku jirnaa, United Nationka ama Qaramada Midoobey waxaana yidhahdaa dagaal baa socda. Laakiin Muuse intuu doorasho qabto Muuse helay la odhanaya, magaalada Hargeysa laga dhex odhanaya, isaguna waa aaminsan yahay, cid waliba waa aaminsan dagaal ay qaadeen inay ku guulaystaan ay Sool dib u qabsadaanna, taana cid waliba waa ogtay, labadaaba ku fashilmay. Laakiin rabshad yar oo imakaba horteedii la bilaabay aad arkaysa dad bari lagu laylaynayo kale, waxaasunbuu sii yaro xoojinaya, ma garan?
Way, waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, way. Waxaan siinayaa Caateeye. Nin walba deegaanka kusoo jeedaa sheego. Ninkaas wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa, ma garanaysaa, cidagalaa oo ma garanaysaa Hargeysa u dooday. Waay, sida Caateeye waa
سلطان سلطان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum barakaatu, waa ka qaday.
صباحك الله بخير يا عمدة.
شكرا.
سلطانك أمة الصوماليات، صباحك الله بخير وعصاك بعواده.
مفتوح صاحب فلو.
أنا waxaa kasoo jeedaa maamulka garbaha weyn ee laandheeraha ah ee oilka, crude oilka iyo barwaaqada iyo madaxweynaha iyo wacan iyo cadaaladda, Khaatumo State of Somalia ha noolaato.
Waay, bal soo dhowow Khaatumo. Nuux Taani waxa uu caddeeyey oo iyo ay caddeeyeen inay weerar in xadka lasoo xidhi doono.
Oo ay magaranaysaa oo dee loo fahmi karo xuduuddaa lasoo xiray oo iska fahmaysaa. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaan haddaad tihiin maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye? Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Dowgaas Suldaan, waad mahadsan tahay. Anuu barnaamijyadaadii iyo borogaraamyadaada waa ku xidhanahay, aadna waa kugu dhegeystaa. Arrimaha si wacan baad u wadaa, waad ku mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Marka ugu horeysa, anagu waan u toog haynaa, ragguna de waa raggii uun, cid kale ma aha, meel kale nagama keen. Anagu Oromana soo kaxaysan mayno, maxaan ku dhahaa, Xabashana soo kaxaysan mayno. Annagu waa raggii degaankan iyo dalka iska lahaa, halkii bay fadhiyaan, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Odaygaana waxaan u leenahay, de waa ninkii aan xabadu dabada kaga dhacday cararay. Maxaan ku dhahaa, anagu kelmadda aan maamaadiisu waxa weeye isku hadlow inay gari.
Ayaad leedihin, sax.
Iska hadlow inay gari. Qofka afkiisa isagaa iskale, Suldaan, wuxuu doono ku hadli karaa. Laascaanood baan haystaa buu ku hadli karaa, dee afkiisa isagaa iskale, laakiin wax walba waa daahir yaa shumis. Marka odaygaa waxaanu leenahay, de waa iska kusii fogaan maayo, waayo ma rabo goluhu inuu xumaado oo dad kaloo xanaaqsano soo galaan oo si kaloo qaab daran loo hadlo aad kala celin weydo oo ma rabo. Waana iska subax hore ii tahay, marka waxaan jeclahay inaan kor ka goosto. Marka ninka maahmaadaasaan ku nisbaynaynaa, iska hadlow ina igare ku soco Suldaan.
Way, waa mahadsan tahay. Way, dagaalkaas maxaabiis baa horta haysaan idinku? Maxaabiista haysaan haddaa SSC yihiin, see ula dhaqantaan maxaabiista?
Uga Suldaan, waxaad og tahay iyada oo lambarka maxaabiista aanu haynaa badan yahay, dowlad waqtigay dhisantay dhaqaalaheeda iyo capacitigeeda iyo awoodda ay leedahay dagaal ka soo baxday, shacab dagaal ka soo baxay 9 bilood oo runtii dhibaatooyin fara badan oo ay soo mareen, haddana saa ay tahay, maxaabiista waxaan ula dhaqanaa sida maxaabiist loola dhaqmay sida ugu wanaagsan. Waxaad og tahay meel nin iyagoo ammaanaya oo leh, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa meeshii naga keenay, xaskii aanu ku jiray iyo boodhkii iyo noloshii xumayd iyo kaneecadii iyo baqdintii, meel seefaanu joognaa oo wanaagsan. Marka hadalka haddaanu soo gaabiyo, nimankaasu sida ugu wanaagsan ee loo daryeelo ayaa loo daryeelaa, oo iyagoo weliba aad u fara badan aad ogtahay, dee si ay u badan yihiin iyo capacity meesha yaala, haddana dowladda iyo waxgaradka iyo shacabka iyo cid walba waxay iska xilsaartaa oo dowladdu specially ay u taagan tahay 24/7 oo hay'adaha howlahan ka shaqeeya, ma garanaysaa, ka warhaya ay ogyihiin sida ugu wanaagsan ee ugu fiican in loola dhaqmo. Waxaad arkaysay Ilaahay hadda Jibutaawi xaajigu inuu maaragtay markiiba isxilqaamay, iyadoo ma garanaysaa jeelka dee uusan lahayn markii horena. Dee meeshan waxba lagama qaban jirin oo meel layska joogo oo dadka lagu laayay ahayd oo dadka afka loo soo duubto oo wax laga qaban jiray ma jirin. Jeelku wuu iska burbursanaa, waxba ma dhexoolin. Dee waa la hagaajiyey, waa la dhisay. Xaajigu waxaad ogtahay wax kastoo ay u baahan yihiin inuu u dhigay. Marka hadalka haddaan isku soo xooriyo, sida ugu wanaagsan ee ummad jeel ku jirta, of course of course qof jeel ku jira dee waa iska dhibaataysan yahay oo hawadaa yar iyo dee xorriyaddu, Suldaan, waa qaali oo xorriyad ma haystaan.
ayaa maxaabiista loo hayaa, wax jir dilan looga Qofka jeel ku jira waa dhibaataysan, dhibaato ku jira wallahi.
taas waa sax. Waa dhibaataysan yahaa, laakiin annagu intaa mooyaane sida ugu wanaagsan ee dad loola dhaqmo, waayo dadkan waa dad aanan meel la kala tegayn, nagu soo qaldamay. Maxaan ku idhaha, Ilaahay subxaan qaadirku uu, maxaan ku idhahdaay, dulmigii iyo dhibaatadii ay ku wadeen dadka meesha degan ay deegaanka iskale, cid walba leh ee intaa la baryay lahaa war naga tega la diiday, Ilaahayna jebiyey, ragna ma garanaysaa jilibka u aasay, lagu soo qaqabtay. Marka anagu haddaan hadalka soo xoriyo, si wanaagsan oo sharaf leh ayaan ula dhaqanaa. Dee haddii ay wax dhibaato u jiraan wayna maqli lahayn.
Way, waa mahadsan tahay. Way, waxaan siinayaa Dalmar soo dhawow.
Hal kalaan ku darsan lahaa, Suldaan, haddaad ii deyso kelmad.
Sida.
Kelmateyn. Horta waxaad og tahay, mar dhawood kelmad baad ka dhaqaajisay ahayd maamulka Khaatumo brank bay yidhaahdaan, laakiin waxaanu sheegaynaa adiga oo runtii nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, maxaan ku idhaahdaay, waxyaalo badan falanqeeya, wax walba la socda, dowladaha deriska iyo dowladaha qarbiga iyo dadka siyaasadda Soomaaliya, maxaan ku idhahdaay, qiimeeya ama, maxaan ku idhahdaay, ka warhayaba ama caalamkuba maanta ka baraankiga waa la ogyahay ee gacan ku rimiska ah. Maamulkuna waa maamulka garbaha weyn, madaxweynaha leh, system kale, kala dambaynta leh, ee 8 bilood maam isagoo intaa dagaal ku Cid gaadhay oo dowlad maamul Soomaaliyeed oo ayan jirin, kuwii lacagta lagu bixiyey weli aynan halkoodii iska taagan yihiin. Aad ogtahay, maxaan ku dhahdaa, waxa kala socda wasaaradaha, systemka waxbarashada, jaamacadaha.